Deegaankiisa cagaha dhulka loogu dhuftay, siyaasadda arrimaha dibadda cagaha dhulka loogu dhuftay, waktigiisii cagahu dhulka ku dhuftay meeya hadda la gelayaa. Sidaa awgeed ciyigii waa ka baryey oo dadka maaweelinaya oo been sheegaya oo dadka dhuminaya waaye. Siyaasadda mugsoontahay laablakac maahan, no more laablakac, laablakac maahan. Xasan Sheekh Maxamuud weli qof mandate leh oo powerful ah oo dal xukumo iska dhigaya maahan. Waa dhumiyey dal iyo dad iyo duunyo iyo deegaanba. Abgaalow soo u heybinayo kula go'ay, oday Abgaal heybinayo waaye. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho waa been iyo brobagando iyo laablakac iyo munaafaqad iyo waqti dhumis asagaynu ku socotaa. I don't care, waxba igama gelin. Bini aadan wax garanayaan nahay. Xasan waxa uu ka hadlayo gurigiisa maahan. Talada uu soo jeedinayo maamul goboleedyada kuma darin. Siyaasiyiinta iyo arrimaha bulshada iyo dadka bulshada ka shaqeeya waa kuwama mala socotaa? Siyaasiyiinta cagabaruurta iyo kuwa dowladdiisa la jooga iyo kuwa isaga uu biilka siiyo iyo islaamaha gobolka Banaadir jooga haddii isku yimaadaan, ma Soomaaliyaa shirtay? Mugsoon tahay beenta iyo khayaaliga. Fiir, waxaan xasuustaa aniga anoo ciyaala ayaa waxaan xasuustaa derbi kasta waxaa lagu qoray dooro Jaalle Siyaad. Magaalada Wallaweyn gobernatore kasta waxuu wataa gaari Land Rover. Magaalada Wallaweyn ay soo marayaan, waxaad moodaa marka Biyooley la aadayo kale, baabuurtaa isu daba socotaa. Waa doorashada ugu dambeysay Siyaad Barre, 1983. 7 sano oo dambana Siyaadow ku doorane ku daadihi meesha nabad aa iska socota, qalab qalab qalab. Anigu ciyaal ahay, laakiin waxaan leeyahay dooro Jaalle Siyaad, doorayaa waaye dooro madigaagada iyo Jaalle Siyaad maa la kala doorana. Odagu weli wuxuu u haystaa doorashadii noocaaseed khiyaaliga ahayd inuu ka sheekeeyo oo golihiisa iyo odayaal uu Caliwajiis hor socdo iyo kuwa uu Sheekh Somow hor socdo iyo aqoon-yahan uu hor socdo Yaxya Caamir iyo haddii Ilaahay guuray odayaalkii Abgaal iyo xoogaha Habargedur oo baaba oo had ganacsataa oo tuugaha guryaha la dhacda iyo waxaasoo la isku daray. Cidna ma matalaan kuwaas. Hadday cid matalaan, gacantay kaa qaba lahaayeen, waxay kuu sheegi lahaayeen ajandaha Soomaaliya isku haysatana. Soomaaliya markii lagu dooranayey iyo markaad hore madaxweynaha ka eedba tala xumow, khawaariju waa haysatay. Khawaarijtu ma ahan issue-ga number one-ka ah ee Soomaaliya isku haysatee. Siyaasadda ha laga heshiiyo. Dal dastuur lahaa loo baahan yahay. Doorashada goortay dhacaysaa loo baahan yahay. Maamul goboleedada aad sanadka isaga daraysid mid kasta oo adigu aad leedahay sidii boqor dumaal yeeshay in meeshuu ka baxaa loo baahan yahay. Dalkan wixii la wada lahayood hal qabiil siisay in dhulka la dhigaa loo baahan yahay. Wasiirka arrimaha dibadda, ra-iisul wasaarihii dalka, gobernatooraha gobolka Banaadir, gobernatooraha ciidanka, taliyaha ciidanka, inuu adiga wiilkaaga isla noqotaan waa middaas midda la diidan yahay. Dalkan miduu ku burburo waa middaas, midda kala geysa waa middaas. Fiiri, adiga waxaa kaa geysanaa Siyaad Barre, asagaa kaa hal adkaa. Maxaa lagu dhacay? Ahna madaxweynaha Jalle Maxamed Siyaad Barre, ahna taliyaha ciidanka Jalle Maxamed Siyaad Barre, ahna guddoomiyaha baarlamaanka, ahna xogayaha xisbiga Hanti Wadaagga, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ahna Generaal Maxamed Siyaad Barre. Intaasaa lagu nacay. Bini aadamka waxbaa loo hambeeyaa. Adigoo miskiin oo cagfarogan oon cid ka dhalan oon waxba oqoon oo masaakiinta barakiciya. Xataa Siyaad Barre wuxuu ka xishooday dadka la barakiciyo meeluu dii jiray. Kuwii Siyaad Barre ka barakiciyey meesha jaamacadaha laga dhisay iyo Wardhiigley oo u dejiyey Hurwaa oo u dejiyey meeshii la dhihi jiray ka dhacdeen, inta waraaqo cusub u samaysateen, tuuga yahay aan tuugada kale la arag. Waxaan rabnaa marka inaan mid dhahno, xaqiiqada aan usoo noqono. Dalkan waxaa burburiyey dictator adiga kaa xaniyo badan, dictator adiga kaa tol fiican, dictator adiga kaa haddii Ilaahay ku roo yahay xiriiro fiican, haddii saaxiibtinimo la yidhahdo, dictator jecel xataa dadka isaga taageera inuu garab siiyo. Habar Gidiraa ku taageertay 100%. Siyaad Barre waxaa taageersanaa Majeerteen iyo Daaradka yararka, 100% uu garab siiyey. Wax allaale waxay rabaan u saxeexay. Annagaa ku taageerna, maxaana siisay? Ceelasha biyaha lagaa dhicinayaa saaka oo 10,000 oo qoys deganta. Meel kasta waa baabi'isay, guri kasta waa dumisay, bacadlihii Wacayslaa siisay, wasaaradda filimadaa siisay, waxaad siisay meeshii la dhihi jiray. War wax xishoonaya oo qaab lamaahid, laakiin waxaa dilatay qabiilka awoodi waayey xataa inay u jawaabaan xildhibaan dhaashan ay dhahaan waa mahadsan tahay meeshaadna gaarsiisay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho waaqaca aan usoo noqono. In khawaarij lala dagaalo waxaa ka horeysa in marka hore warmaha meel la wada dhigto. Maxaan wada leenahay?
Dalkan waa wareegto, ninba markiisuu qaadanayaa. Markaagaad qaadatay, mar labaadaad qaadatay, adiga ilmahaaga looma dooranay, xaasaskaaga. Ayraboorka adaa shilin saaranaya, islaantaadaa saaranaysa, wiilkaagaa saaranaya, mid kalaa saaranaya, wixiiba adaa isku haysta. Adigaa wasaaradda macnaha gaadiidka ceerka dhulka, adigaa tarasmastalaalaha mid gaardinayaad noo keento, gacmahaasaa siinaya Abgaalo ceel qabo airport joogi jiray. Aniga marta doonayo baalkii may hees shab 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 Maxamed Amiirow markaad timeed waa marmaqsaqsane bibiq biq. Fiiri, fiiri, aawa Soomaalida dhaqankeedii? Xataa Siyaad Baraha lagu sheegayo Oktoobarta iyo markuu jilaayo, dhaantaa la dheeli jiray, welisaqaa la dheeli jiray, gadoona la dheeli jiray, shiid la dheeli jiray, shacalimood la dheeli jiray, garaa dheeli jiray. Soomaalida baa dheelaysa. Soomaali dhan waxaad ka dhigtay culturekeedii waaq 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 iyo haddii Ilahay kuley baalkii. Sidaa awgeed waaqicu wuxuu yahay in apologize rasmiya dadka Soomaaliyeed aad siisid, dastuurka bartiisii lagu celiyo, doorashadu siday Ilaahay u dhacdo, dembiga dadka Soomaaliyeed aad ka gashay aad qiratid, sanadaha aad ugu dartay maamul goboleedyadu dembiyay ahayd, waqtiga dadka Soomaaliyeed aad ka dhuftay dembiyay ahayd, 20,000 oo qoys oo aad barakicisay. Example aan ku siinaa, dadka Soomaaliyeed waxma fahmin. Habeen sanad iyo bar laga joogo, sanad ka badan ayaan la taliyey. Waxay iisoo qorayeen: "Guryaha islaameed ka baxa, Habar Gidiray, guryaha islaameed ka baxa." Fiiri, Habar Gidir Soomaaliya la degan, qabiil gobo waayo Soomaalidu la degan tahay. Example marka waxbaan ku siinaa, hal 20,000 oo qoys Xasan barakiciyey. Okay, adiga waxaad adiga gabar kula dhalatay iyo wiil kula dhashay oo isqaba oo laba qoys ka kala tirsan, kaba soo qababa, walaalkaa ayaa la barakiciyey oo 10 ilmaa leh oo hooyadiis la joogto oo hooyadiis ay wiilal kala dhashay. Waxaa caroonaya walaalkiis, waxaa caroonaya walaashiis, waa qoysas kale. Halka qof oo la barakiciyo waxaa la caroonaya 10 la dhalatay oo hooyadiis dhashay, 10 aabahiis dhalay, intaasoo qoysaa la caroonaysa. Meeqaa ilmaha waaye? Halka qoysa wuxuu noqonayaa 100 qof. 20,000 oo qoys oo la barakiciyo ma taqaanaa meeqay noqonaysaa marka? Meeqay xiriir la leeyihiin? 300,000, 400,000 oo dhalinyaro ah ayaa khawaarijta u gelaysa. Adigaa sabab u ahaa, dulliyow imaan kala, adigaa sabab u ahaa. Haddaad sii barakicinaysa kuwii ceelasha joogay. Dhulku dadku sharciyay haystaan, dhulka waa gateen, ma dhicin dowlad, dowlad kama dhicin, goofleeyay ka gateen, nin sharci haystay ka gateen, nin hore u haystay ka gateen. Ma aha keliya meesha annagu aan degannahay inay Soomaali iyo Abgaalka canshuurta qaada, inta Habargeertu degantahay, inta Soomaalida la degan inaad days ku tihiin. Walaalayaal, ninkan waana dulmiyey, dadkanaga waa baabi'iyey, war kama haysaan. Habargidir ugaasi u dacwoota male. Aniga waa buuxsamay, virusa iga buuxsama, virus. Ceelashaa laga soo wacaa, waxaa laga soo wacaa Jabadgeel, waxaa laga soo wacaa meel kale. Xildhibaan maahi. Dadku waxay waayeen ciday u dacwoodaan, waa isfookaaraynayaan, ceelaa ka buuxa. Aniga dhan waxaan ahay virus meel fadhiya. Maxaa yeelay every day waxaa isoo wacaysa 100 qof oo kala bedelan oo la dulmiyey, kuwa la xiray, kuwa dhibaataysan, kuwa dhaawac looga tegey, agoon la barakiciyey, kuwa ballan looga baxay, kuwa dabdabiska lagu burburiyey. Laba xas ay soo wacay aniga. Then aniga dhan waxaan ahay agitato, baraf waa qalalay. War macaanay iga sugayaan, ma iga helayaan. Maxaa yeelay dadkiyaa waxay waayeen, waa u nixi waayeen. Ganacsatadii Habargiraa u nixi weysay, cagabaruurtiyaa u nixi weysay, maamul goboleedkiyaa u nixi waayey, asna waa ku tuntay. Soomaalidu Siyaad Barre markay mucaaradaysay, dhibku waana wada haystay annaka iyo Isaaq iyo Majeerteen iyo Soomaali kale iyo Ogaadeen iyo qaar Raxweyn oo ceel qaba. Dhibku waa wadana wada haystay. Hadda Raxweyn Shabaabaa la qabsaday, Ogaadeen waa tashteen toodii, waxay haystaan heli karaanba. Majeerteen baashaalay ku jiraan, koray ka fiirsanayaan, adduunkay u dacwoodaan. Isaaq waa kuwaasa adduunka qabsaday, Abgaal waa nagu baashaalayeen, annaka Habargidir bisa dhulka naal. Habargidirtii waa aamustay. Keligayaa Saado Cali Warsamaa, anigaa Hadraawi matalaya, anigaa matalaya Siciid Gacmay, anigaa matalaya Xirsi baalkii ninkii la dhihi jiray Gazaawo Farax Barre, anigaa matalaya Dhicis Ilay, anigaa matalaya odayga Abgaalo xataa gabayada tacbaanka tiri jiray anaa matalaya, kuwii jaajaaliyaalka anaa matalaya. Keligay igu noqotay markii cidna garab istaagan male. Haddii culayska uu meel kasta haysa lahaa, aniga culayska waa yaraa lahaa. Isaaq gabyaaya, Isaaq hadlaaya, wixii dhigaya sooma ogeyn. Hadda markay Muuse Bixi ku hadlayeen, saxaafadda iyo propagandada macnay ka samaynayaan. Marka waa nagu soo gaabatay. Saasay tahay, Habargidirtii qaybtii ka soo hartay laalushaa la siiyey, maamul goboleedkeedii waa la damiyey. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan ka hadalno waaqaca jira. Aniga waxa iga hadashiinaya oo hadalkayga kuleelka dhigaya, haddaad og tihiin, taleefankayga waxa ku soo dhacaya gabar ooyeysa, wiil ooyaya, dhalinyaro ooyeysa, kuwa iskoolaad lahoo la burburiyey, igu soo wada dhacaysa.
Cid aan u sheega ma aqaan, xildhibaanan u dira ma aqaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kaas baashaalaya. Mahad ciid mubaarak ciidanka dalkuu ku leeyahay. Liibaan ciid mubaarak. Rooble qolow ku jiraa, waa buudka lala dul maray. Walaalkii Qoorqoor iska duulduulaya, xaalkiis waa barambar. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan ka hadalno xaqiiqda saxda oo waxay tahay. Aniga waxaan ku hadlayaa ummad afkeedii la xiray, dadkeedii la dhibaateeyey. Fiiri, waxaa la yidhi Jabadgeel 5,000-aa laga rabaa, Ceelasha waxaa laga rabaa 8,500, waxaa laga rabaa meesha ku xigta 6,500. Hal nimaa raba. Nimanka goobayo cayr, khaasatan wiilasha ree Ayaanle oo lacagtaas goobaya, shaksiyanna waa idin aqaan, saaxiibbana waan nahay, waana isgaranaynaa. Waryaa, ha ku dhimanina tolkeeyow, waa laydinku dilayaa, ha ku dhimanina, ha ka noqonina bahalkii la dhihi jiray guulwadayn. Waa masiibe, ha qaadanina. Beerkiinay u daran tahay, caafimaadkiinay u daran tahay, noloshiinay u daran tahay. Dadku karaamihii dhibay leeyihiin. Anigaad ii soo dacwoonayseen, saakan dad baa dhibaysaan. Dadka yaan la dhibin. Lagama guul, lagama faashlayn karo ummad dhan oo 10,000 oo qoys degan, lagama faashlayn karo, looma aruuri karo. Xasan Sheekh Maxamuud, kuwa u shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa u shaqeeya Shabaab iyo kuwa u shaqeeya, haddii Ilaahay ku reeyay, ciidanka Talyaaniga iyo kuwa u shaqeeya qowleysatada, waa isku nooc. Sidaa awgeed walaalaha cayrka ah oo ree Ayaanle weliba ee doonaya 10-kaas kun oo qoys inay ka faashleeyaan, hebel iyo hebel iyo hebel idin aqaana, waana i taqaana aniga inaan idin jilicsanahay, inaan idin naxaayo, inaad ehelkayga tihiin waa ogahay. Magacyadiinna inaan public sheega ma rabo. Waryaa, dadka ka xishooda, ka xishooda dadka, ka xishooda dadka, ka xishooda dadka aad, haddii Ilaahay ku roon yahay, aad guryahooda ugu gelaysaan ood ku dulminaysaan. Ka joojiya, ma qabato, ma astaahisho, magac xunaa idin baxaya, waa sun, ilmihiinu ma cuni karaan, beerkiinay u daran tahay, kansaraa ka qaadaysaan, waana la iska keendhicina. Haddaad joogi weysaan public-ga in ka sheegaa qaa'imin inaad tihiin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud ma xishoonayo. Qole dulli ah oo Habargidirna uu adeegsanaya, meel kale aadi maayaan. War bal nimankaan ceyrka oo ree ayaan le Xasan Sheekh Maxamuud Ceelasha iyo Abgaal inay u dhacaan Habargidir raba, bax taga Kaaraan, bax Gubadley taga, bax dhulkii Cagijabay keena, bax dhulkii Xasan waxaa keentaa ninkii la dhihi jiray guddoomiyihii Bakaaraha joogay Cali, waa nin ree Ayaanla, bax keena Cali Dheere, dhulkiisi ilmihiis waata laga dhacayo saniga oweystee, Shabaabna waa ka soo cararayaan. Sidaa awgeed walaalayaal, waxbaa nagu dhacay annaka, qaas noo noqday, qaasay noo noqdeen. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud aniga waa inaan marka hadalladiisa sida ay tahay anuun been ka sheegaynin soo dhegeyso. Maamul goboleedadu kuma jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud golaha ururada bulshada uu sheegayo ma Hargeysay joogaan oo ka imaanayaan? Ma waxay ka imaanayaan Jilib? Ma Kismaayay ka imaanayaan? Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Wisil iyo Gaalkacyo may ka imaanayaan? Ma waxay ka imaanayaan Boosaaso? Garowe mayay ka imaanayaan? Baydhabo mayay ka imaanayaan iyo Waajid? Mase waa inta Xamar joogto asaga u nacamlaysa UPD moo noo kala qaybina? Dalkan maamul goboleedo ayaa ka jira. Madaxweynaad tahay adigu, sharci ilaaliyaad ahayd, sharcigiiaad ku tumatay. Beenaad sheegaysaa, waa run ha sheegayn, been ha sheegayn. Waxaa sheegtana warkaygana waa arki doontaan. Balay anu ma saadaalinayo, balse waan aqaanaa Soomaalidu waxay ku heshiin weysay Nairobi markaan joognay. B for ben iyo B for book ha laga bedelo, ba'dan B for ben ha laga dhigo. No B for B ayaa sanad loo fadhiyey, waa markii federaalka la sameynayay. Markii B for bena waxay noqonaysaa nooc kale, B for bookna nooc kale noqonaysaa, laba macnay samaynaysaa. Labadaas macnaa 6 bilood laga murmayey. Dalsaan u burburay, dastuurkiisii baaba'ay, lagu kala tegey, la isku hor wanjalay, cunadii la isku kor cunay, la isku dayay in hal qabiil la cayiliyo ayuu la soo istaagayaa. Ururada bulshada gogolaan u fidiyey, ha isku timaado Soomaalida, waxaana priority dagaalka khawaarijta. Nina priority umaha dagaalka khawaarijta. Soomaaliya o dhan waa laga rabaa inay qabato. Soomaaliya waxaa priority u ah xasilooni siyaasadeed in la helo, xasilooni siyaasadeed in la helo, cadaaladna in la helo. Waa dadka masaakiinta aad burburinaysaa, kuwa taajiriinta aad lacagta ka qaadanaysaa, jeebkaaga keliya aad ka fekeraysaa, waxaad ka fekeraysaa. Fiiri Xasan Sheekh Maxamuud oo cunugiisa ka hadlaya, intusaa cunugiisa ka hadlaa, wiilkiisa wuxuu dilay, haddii Ilaahay ku roon yahay, nin Turkiya baabuur dada siiyey. "My condolence and my wife's condolence, I'm very sorry, I'm with you, adinkaan idinka mid ahay." Waa wiilkiisa. Imisa wiila hadda lagu dilo cayra meeshii la dhihi jiray masjid, haddii Ilaahay, Ceel Cali Faarax baalka la dhihi jiray, meeshii ay joogeen nimanka Ciisarati la lahaa? Imisaa lagu dilay dad kale meel? Imisaa lagu dilay, haddii Ilaahay kureey, dhulkan? Imisaa qabiilkiisu dilay oon lasoo qaban?
Fiiri, hal maalin kama hadlin. Hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, kuwo askar ah oo hal xaba riday, hooyaa dhalay, aabbaa dhalay, accidentii eed sida wiilkiisa accident u ahaa. Dable Caydiid 5 sano u xirnaa, toogtou yidhi. Aabba ma dhalin Dable Caydiid, hooyana ma dhalin, qabiilna kama dhalan, xildhibaanna male, cid u naxayna male. Laakiin wiilkiisa markuu ka hadlaayo.